Ilaahay baan horta ugu mahadinaynaa Beledullaahi Alxaraam isugu kaana keenay, annagoo rajaynayna inaan xajino sanadkan. Ilaahayna aan ka rajaynayno aqbal iyo inuu naga aqbalo, isaga awooddaas leh. Khiyaaray, haddee inta la sheegay baa hadal noogu filane. Waxaan ka shaqaynaynaa waa xajkii. Mas-uuliyad baan soo qaadnay dhammaanteenna, ay weliba tahay mas-uuliyad aada u adag oo mas-uuliyad runtii samaawaadka iyo ardooyinka iyo ay ka baqeen baan anigu soo qaadanay, siduu Ilaahayba sheegay. Ammaanooyinku way kala daran yihiine, bani aadan annagoo kala ahoo naga caqli badan oo naga cilmi badan oo naga khibrad badan oo ama nala mida baan soo qaadnay mas-uuliyaddiisa, hadlayo, ducaynayo, habaartamayo, meesha la joogana xaramkii ay tahay oo hadduu habaartamana habaarkiisa aada looga baqayo inuu insha Allahu maqbuul yahay. Marka dhammaanteen horta khatar baan ku jirnaayo, ogaada khatartaas. Dadka mas-uuliyaddooda aan soo qaadnay dhammaanteen inaan ka baxno mas-uuliyaddaas si nadiif aan uga soo baxno ayaa nalaga rabaa. Amaama Allahi wa amaama annaasna waa nala weydiin doonaa. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Waxaad mas-uul ka tahay buu Ilaahay ku weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Dadka marka mas-uul baan ka nahay, waxay isugu jiraan dad xajka annaga naga yaqaano, waxay isugu jiraan dad kow ahoo weligooda aan xajinin, waxay isugu jiraan dad xajiyaya laakiin masaa'ilka qaar ay madmadow kaga jiri karaan. Dadkaas waxaa mas-uuliyaddooda aan soo qaadnay dowlatan wa shacban, shirkado iyo bicthaba nagu waajiba inaan u naseexayno, naasixiin aan u noqono. Naseexadana culummadu markay noo fasiri jireen waxay dhihi jireen khayr miirid bay ku fasiri jireen culummadeen. Qofka waxa fiican inaad u sheegto waa daacadnimo. Naseexadu daacad inaan u noqono dadkaas waajibkooda isay u gudan lahaayeen oo xajkooda uu ku ansixi lahaa, inaan dhammaanteena ka wada shaqayno. Culumaa joogto, waxaas xajku waa ku buraya, waxaas waa ku ansaxaya, waxaas waa bannaan yihiin, kaas ma bannaano, waa inaan dhahnoon u caddayno. Wixii Ilaahay nala ogyahay oo tabarteena ahna waa inaan u adeegno ayaa dhammaanteena waajib nagu ah, oo runtii Ilaahayna na weydiin doonaa, mas-uuliyiintii shaqadaa noo soo dhiibayna ayna weydiin doonaan, oo aan u baahannahay runtii dhammaanteenna arrinkaas inaan u dadaalno oo inta tabarteena ah dadka xajkooda inuu ansaxo, salaamadooda inay nabad ku laabtaan inaan ka wada shaqayno ayaa waajib nagu ah. Taas haddii la idin sheegi maayo waa taqaanaa, waa rune, waa la sheegay. Sanadkii horena sanad buu ahaa, kanuna waa mide. Sanad walba waa inaan kii hore akhda'diisa aan ka faa'iidaysano, wixii noo saxnaana aan adkaysano, wixii naga khaldamayna waa inaanan ku laaban haddana, oo sanadkan aan meeshii aanan fadhinin ayaa la rabaa. Oo dhammaantiinina waad ogtihiin. Wax badan baa anigu ku celceliyaa shirkadaha, waxaan dhahaa: "Dhimayow, wasiir waa musaafir, wasiir waa musaafir, waxaa muqiima shirkadaha, waa xirfadiina, waad ka shaqaysanaysaan shaqadan, waa shaqadiina, ee waad haraysaan idinku. Wasiir waa la casilayaa, isagaa iscasilayo, wuu iska tegayaa, wax walbaa dhici karo, laakiin adiga waxaa waa xirfadaadii, waa dukaankaagii, waa shaqadaadii, waad ka shaqaysanaysaan, xujaydana waad u adeegeysaan, docona waad ka aruursanaysaan, wax yaroo iska dhin oo aan badnaynna, muunfo yarna haddii la rabo waa suuragal inayba soo harto oo laga helo. Marka shaqada xirfadaada laguma cayaaro." Soomaalidu waa cajiibo. Hadda ka horaa anoo kitaab soo gatay, kitaabkaa jildi u baahnaa, nin baan u geeyey kuwa kutubta jildiyeeya ah. Marka kelimaan ka faa'iiday, cilmiga waa daalat lmu'min, meel kastoo lagu arko aa laga soo qaataa. Ninkii marka kitaabkii aad buu u qurqurxinayaa, marba gees buu ka qurxinaya, wax yar buu meeshaan ka saaraya, warqad kaloo midab midable buu meel ka saaraya. War waxaan idhi, meelaan u socday, kitaabka si uu ku qaadmi karo keliyaan rabaahe, haddaa samaysay siyaan yidhi, kitaabkayga waa qaadana. Kelimuu igu yidhi. Waxaan dhahnaa buu yidhi, anu reer Xamar, dadkaan wuxuu ahaa reer Xamarku ahaa, reer Xamar haddaana waxaan dhahnaa buu yidhi, beesadaada waa lagu cayaaraa, laakiin shaqadaada laguma cayaaro. Markay beeso noqoto oo aan kaa qaado saan doono aan yeelo, laakiin wuxuu yidhi, kitaabkan waxaan rabaa in la dhaho war xaggee lagu soo sameeyey, dadka adigu soo xirtaan rabaa igu yidhi. Waa dhab, shaqadaada laguma dheeldheelo, waa xirfadii ay dadkan ku shaqaysanayeen runtii, ummaddana ay ugu adeegayaan. Waa shaqo fiican oo haddii lagu dadaalo waa shaqo aada u fiican weeyaan, in xaaji loo shaqeeyo, marti Ilaahay loo shaqeeyo. Dhanka kalena khatar weyn ayaa ku heeran haddii aanan runtii sidii ahayd aan looga soo bixin.
Aniga marka waxaan dhahay, horta shaqadeena yaanaan ku cayaarin. Mukhtaar waa iska tegayaa ama waaba la tagsiinaya oo ka fadhiisa, shaqadii laguguma boginaa laleeyahay. Shaqadiina ha iska hadlaynina marka hore, Ilaahayna uga baqa, haddana xirfadiini ha ku dheeldheelina. Waxaa nasiib darro ah in la arkayo mararka qaarkooda qof dhahaya xajkaan fashilinaya. Subxaan Allah, war xajku waa rukn min arkaan alislaam, ma islaamkaad fashilinaysaa? Ya xajka Ilaahay baa iska leh, wa atimu alxaja waalcumrata lilah, Allah iska leh. Marka qofka dhahaya oo xajkaan fashilinayaa, waa Ilaahay buu la diriraya. Xaggee buu ku dagaalamaya? Waa Baytullaahi alxaraam. Yuu fashilinayaa? Waa dayfu raxmaan. Muxuu fashilinayaa? Rukn min arkaan alislaam. War xaggeed u socotaa? Xaggee qofkaas u socdaa? Qofkaas ma majnuuna mise caqligiisa waa joogaa? Iiga jawaabay. War qofka caqligiisa ma jooga? Wallahi ma joogo caqligiisa, waa majnuun. War qof haddaad neceb tahay, meelaha qaar ganacsiga waxaan arki jiray, kala saar saaxiibtinimada iyo ganacsiga. War rukn min arkaan alislaam iyo qof aad neceb tahay kala saar. War rukn min arkaan alislaam iyo dantaada khaaskaa kala saar. War waxay ummaddan oo dhan leedahay iyo waxa adigu aad leedahay kala saar. Ani waxaan rabaa dadka noocaasan inay Ilaahay ka baqaan. War wasiirka maanta joogo wax yar buu joogaa, wuu tegaya ama waa laga qaadaya, laakiin xajku waa rukn min arkaan alislaam. Magacaan Soomaalidu ay wada leeyihiin iyo sharaftooda waa wax mudan in la ilaaliyo. Dadka webiga iyo meelaha dego ayaa waxaan ka maqan iyagoo dhahaya halkoohee malaay ayaa maxay dhaheen? Ya badda oo dhan isagaa hadlayn kara ama webiga. Ogaada, markii waxyaabaha qaar uu qof sameeyo marmar xajkana la joogo, dad badan baa nala yaabay, dad badan baa nala yaabay. Haddii wanaag iyo la sameeyana, haddee marmar ma og tahay, waxaan runtii aada ugu faraxsannahay inaan hogaa kor usoo kacayno oo dowladaha qaar aan soo gaarayno ayaan ku faraxsannahay, alxamdu lilahi tacaala. Ikhwaani, marka xajka waa horta rukn min arkaan alislaam. Marka waddankan aan joognana intiina waxaad tihiin miraayad la fiirsanayo oo Soomaaliya oo dhan laga fiirsanayaa tihiin. Hanaga wasakhaynina, yaanan iska wasakhaynin annaga, aan dadaalno. War haddaan annaga mas-uuliyiin aan nahay aan khaldanno, nasaxa oo si nusxiya noogu imaada. Laakiin haddaad social media intaad fadhiisato aad wax iska sheegto, ima adan naseexayn aniga, dantaadaad oofsatay. Naseexa maxaa la dhahaa culumay? Culum al naseexa maxaa la dhahaa, Sheekh Xuseen? Qofka khaasa oo dhegta lagugu sheego, meel lagula galo, walaalow saas iyo saas meesha hagaaji. Laakiin ya wixii mala lagu sheegan waa fadeexo, siduu Sheekh Xuseen sheegay wey. Ibnu Rajab Alxambali baan arkay risaal uu ka qoray la dhaho Alfarqu bayna anasixati watacyiir, ceebayn iyo naseexo farqiga u dhexeeya. Kitaab dhan uu ka alifay oo maanta madbuuc ah oo makaatibta laga helo taqaanaan. Marka waxaan rabaa in la isu naseexeeyo xaggii xaggaba la iscelceliyo, xajka aan najaxino. Runtii anigu mas-uul waxaan ka nahay oo dowladda mas-uul uga nahay oo runtiina lagula dardaarmay intaan dadaali karno xajkaas inaan saxno wixii tabarteena Alle nala og yahay inaan saxno. Idinkuna kolley taas unbaad rabtaane. Waxaan horta ku faraxsanahay isla jaanqaadka shirkadaha iyo bictada isla jaanqaadeen. Ani aad baan ugu faraxsanahay isla jaanqaadka shirkadaha naftooda isla jaanqaadeen, waa ku faraxsanahay. Waxaan rabaa taas in lasii badiyo, lasii kordhiyo oo xajka la najixiyo ayaan insha Allahu taala idinka codsanaynaa. Midda kale, mid aan dhaho guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, xajka ogaada, dalxiis ma ahan. Maalin dhaweyd nin baan is aragnay, wuxuu igu yidhi meesha internetba ma lehe, maxaa jira internet? Maxaa jira aw internetkii? Soo xaj ma soo doonan internet? Soo haddaad telefoonkaaga wax yar ku shubato kuguma filna. Xajku Nabiga siduu ku sheegay buu ahaan doonaa, jihaadun laa qitaala fiihi, waa shidda. Xajku saasuu iska yahay.
Marka maalmahaas yar waa ayaam macduudaat, ha laisu sabro, ha la isu sabro. Wixii la helana Ilaahay loogu shukriyo, wixii la waayana waa la waayay, ha lagu sabro. Iyadana saasaan runtii aada ugu talinayaaho dadku, dadkeenna wax badan Soomaali haddaan nahay isticjaalkeena badane, ha la sabro, iyadana ha lagu sabro, ha la isu dulqaato, ha la iska warhayo. Marka kolley inta kale waa laga hadlay, basaskii baa laga hadlay aan u malaynayaa, teendhooyinkaa laga hadlay, wax badan baa laga hadlay. Intuba waxaan rajaynayaa saaad ugu ballanteen inaad u fulisaan, saad ugu ballanteen inaad u fulisaan aan rajaynayna. Waa la isdhex joogi doonaahoo bicthadu idinkama dhuumanayso, hadda way idin dhex joogaan, saasay idin dhex joogayaan. Wixii tabara waa isla wadi doonaa, ha la isu dulqaato. Waxaa taagan safaaraddii oo idin taagan, waxaa taagan qunsuliyaddii, waxaa taagan bicthadii, xataa aniga wasiirka waa idinla joognaa. Ee waxaan rabnaa marka annagoo dhan intaan iskaashanno xajkii in la najixiyo oo aanu ceebu ka imaanin insha Allahu tacaala. Dadkeenu waa sibay ma og tahay isticjaal badan u samaynayaan qaar badan oo ka mid ah. Intaasba waxaa la rabaa in loo dulqaato, loo sheego say wax yihiin. Culummadii baa joogto, iyadana dhex joogto oo u fadwoonayso oo u sheegaysa mas'alada ah habeenka Musdalifa. Culummadaan u jamcin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa culummadu inay wax ka dhahaan oo fadwo sharciga runtii laga dhiibo. Sacuudigu marmar bay waxay soo rogaan go'aamo. Go'aamada waxay saameyn ku yeelanayaan xujayda iyo socodkooda iyo camalkooda ayay wax ku yeelanayaan. Markay saas oo kale ay wax ku yeeshaan, waxaan u baahan nahay laba unbay mid noqonaysaa. Iyagu fatway soo saaraan, ka horba culummadooda fatwo soo saarto, inaan ku raacno toodii, saasaana fiican. Iyo in culummo badan baa nala jirtay, annaga nafteena maxaa noo habboon inaan culummadeennii jamacsano, aan dhahno habeenka hadday saas noqoto maxaan samaynaynaa? Marka taasna waxaan rabnaa culummada inaan u jamcino oo waktiga ugu dhow, oo iyadana annagoo maogtahay intaanan safrinba aan war kala qaadano, habeenka hadday saas dhacdo saasaan yeelaynaa inaan dhahno. Maalan hadda sanadkii hore meel baan degenay, meesha aan deganayn waxay u dhoweyd hoogaa jamaraadka. Fatwaa jirtay oo culummada waddankan dhan ay soo saareen oo dhahayso meeshaas Mina ahaan waa loo joogi karaa mise maahan. Kutubta aad bay uga hadleen oo kutub badan bay ka qoreen oo waad aragteen fataawidoodii way taallaa. Haddana dadkeenu kuma qanacsanayn oo waxaa dhacaysay inay diidanaayeen oo lahaayeen maya, ma yeelayno. Dadku culmo ma wada ahan, culmo hadday wada yihiinna mujtahidiin ma wada ahan. Iyadana waxaan samayn doonaa insha Allahu culummada waddankan joogto lagu daray culummadeena nala socoto, culmo badan oo fuqaho oo waaweyn oo waayelaa nala socdaan, iyagana waa aruurin doonaa oo masaladan see yeelaynaa baan dhahaynaa. Iyadana waxaan rabnaa iyadana wixii meeshaa ka soo wada baxo inaan wada qaadano oo aan la isjiijiidin hadhow. Iyadana waan codsanaynaa. Culmo aliyaana warka idinku badinin. Asal waxa ah uun wax kastoo la sheego xajka ha najaxo, aan najixino xajkeenna, dadkeenna xajkooda aan u daryeelno, waa mas-uuliyaddoodii aan soo qaadnay oo addunya aakhiraba nala weydiin doono. Waxaan rabnaa in runtii aad la isugu dulqaato, wixii lagu ballamayna la sameeyo, aan la taradudin, aan la shakinin. Qofkii gaadiid helaana gaadiidka inuusan ka baxsan. Dadka waxaa keenaya inay yaacaan waa kalsooni darre. Kalsooni darrada in laga saaro, dadka la tawciyeeyo, la wacyigeliyo, ayna helaan basaskay garta ulahaayeen inay helaan, waa inay helaan. Qof walbana markaa saas insha Allahu tacaala uu ku safro. Waxaad ogtihiin habeenka Carafo marmar baad isdhahaysaa ma saydaraduu ka baxayaa xajka, yacni waxaa dhacaysa zaxmo aadan qiyaasi karin. Taasna dadku waa in loo sheego runtii, wax badan lagu wacyigo dadka cusub weliba waa in loo sheego. Aniga sanadkii horaan xasuustaa 9 saac markay xujayda soo dhammaataan ka soo baxay meesha la yidhaahdo Carafo. Deegaankeenii waxaan imaaday subaxii 4 saac, 7 saacadood baan baabuur saas u saarnaa. Doctor, ma wada socon horta 4 saac. Qofkii soo lugeyna meeguu soo socday? 2 saac iyo hoogaa miya? 2 saac iyo waxbuu soo socday. Marka taas nafteeda runtii dadku waa in saas loogu sheego. Ee Allah idin barakeeyo. Warkaygii waan badiyey.